Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. War deg dega oo xiise leh ayaan kula wadaagayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa helaya garba siyaasadeed oo uu ku duulo, iyadoo hadda xogo aan ku helayno in dalka Qatar ay gaareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo labadooda ah musharaxiin u taagan xilka ugu sarreeya Soomaaliya sanadka 2026. Dowladda Qatarna waxay dhisaysaa ama ay diyaarsanaysaa musharaxiin badan oo culus oo miisaan leh si doorashada soo socota dhankooda uu ka yimaado qofka madaxweynaha uu noqonayo. Imaaraadka iyo Qatarna waxay ku dagaalamayaan doorashada Soomaaliya. Hadda Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif waxay maalmahan oo dhan ku sugnaayeen Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Haddana waxay si wada jira u gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajona dabcan horey ayay Qatar ula heshiisay. Qatar hadda waxay doonaysaa inay dhisto musharaxiin miisaan leh, isla markaana sanadka soo socda 2026 doorashada dhacaysa uu dhankeeda ka yimaado qofka madaxweynaha noqonaya. Soo dhowaada. Dowladda Qatar ma ku qancin doontaa Sheekh Shariif iyo Siciid Deni inay taageeraan oo codadkooda ay siiyaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si madaxweynaha soo socda isagu uu u noqdo, iyagana la siin doono mashaariicyo iyo xilal waaweyn, sida Sheekh Shariif oo kale in qof uu wato laga dhigo ra-iisul wasaare, Deni oo kalena wasiir laga dhigo ama xil weyn laga siiyo dowladda soo socota? Waan kula wadaagi doonaa faaqidaad arrintan ku saabsan iyo suurtagalnimada arrintan haddii ay dhici karto in kale. Sidoo kale waxaad qaybta dambe ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh oo qiray in dalka laga xakameyn waayey maandooriyaha noocyadooda kala duwan. Amar culus ayuu mar kalena bixiyey. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan oo aan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka waxaan ka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, isbahaysiyo culus ayaa la dhisayaa maalmaha soo aadan, iyadoo iminka xogo aan ku helayno in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heli doono garbo siyaasadeed oo uu ku duulo, waxaana safkiisa soo noqon doono ama isaga dhinac istaagi doono, garabna uu ka heli doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Labada nin maalmahan oo dhan waxay ku sugnaayeen Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kulamo ka wadeen. Waxaana halkaasi Deni lagula qancinayey inuu markaasi taageero Sheekh Shariif, isla markaana isaga ra-iisul wasaare la siin doono haddii Sheekh Shariif uu madaxweyne noqdo. Deni taas waa uu diiday. Isla markiiba waxaa looga yeeray Deni iyo Sheekh Shariif labadaba dalka Qatar, magaalada Dooxa, halkaas oo ay hadda kulan kula leeyihiin madaxda ugu sareysa Qatar. Qatar iyo Imaaraadka ayaa ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya, oo Imaaraadka waxaa loo diidan yahay inuu Soomaaliya saameyn ku yeesho. Qatarna dhaqaale billions ah ayay ku bixinaysaa sidii Imaaraadka meesha looga saari lahaa, musharax Qatar ay wadatana uu madaxweyne uga noqon lahaa Soomaaliya. Soomaaliya marka la joogo, si aad u fahanto waxa aan ka hadlayo, dabcan laba dowladood ayaa inta badan doorashooyinka ku dagaalama. Musharaxiinta tartamayana dalalkan ayaa kala wata, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Qatar dabcan waa dowlad carbeed oo muslim ah ama islaam ah. Imaaraadka xitaa waa islaam, laakiin haddana Qatar faragelinteeda ma badna ama Soomaaliya faragelin kuma samayso, halka Imaaraadka Carabta uu calooshid u shaqaysta yahay, mar kastana ka shaqeeyo in Soomaaliya dhibaato ku dhex jirto la burburiyo, sidoo kalena kooxda argagixisada ay dalka qabsato. Imaaraadka marka waa cadow ayaa la dhihi karaa. Hadda Qatar marka waxay doonaysaa inay markaasi madaxweyne usoo dhisto laba nin, ama Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labadaas nin ayay wadataa. Siciid Cabdulaahi Deni garabka Imaaraadka ayuu ahaa. Waxaa la siinayaa lacag inta uu doono, waxaana lagu cadaadinayaa inuu taageero Farmaajo, isla markaana uu kala shaqeeyo sidii uu madaxweyne u noqon lahaa, lacagtaasina uu qaato. Sheekh Shariif qudhiisa waxaa la leeyahay xildhibaanada garabkaaga ah waa inaad ku biirisaa Farmaajo si madaxweynaha soo socday isagu uu noqdo. Soomaaliya doorashada soo socota aad ayay xiiso u leedahay, waxayna ka adag tahay dhammaan doorashooyinkii dalka ka dhacay, iyadoo loo yaabo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana la doonayaa in la isugu tago. Xasan Sheekh Imaaraadka ayaa wadatay dabcan, waana uu ku guulaystay xilka, mar labaad ayuuna Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Laakiin maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay in madaxweynihii dhulboobkii iyo barakicintii dadka uu markaasi sii waday, isla markaana shacabka awood loo sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekhna fashil uu dhexda ka taagan yahay. Sidoo kalena madaxweynaha wuxuu qaban la'yahay ama uu diidaba inuu doorashada dhexda soo dhigo. Soomaaliya xaaladeeda dhinacay isku rogtay, markana waxay ka xiiso badan tahay sidii hore, iyadoona guul weyn dadku ay rajeynayaan, isla markaana la rabo in Xasan madaxtooyada laga saaro, Sheekh Shariif ama Farmaajona waddanka loo dhiibo. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sideese u aragtaa in Farmaajo loo dhiso madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Denina ay taageeraan Xabiibulmalaayiin Farmaajo? Tan kale, waxaad ogtihiin in maamul goboleedyada mar kasta iyagu taageero laga heli karo, sababtoo ah waxay soo dhisayaan ama ay soo xuli doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Deni oo kale xildhibaanada badankood isagaa soo saaranaya. Markuu xildhibaanada soo saarto, qofka uu taageero Deni wax badan ayuu heli karaa. Hadduu Sheekh Shariif taageerana, inuu madaxweyne noqdo wuu u dhowaan karaa. Hadduu Farmaajo taageerana, inuu madaxweyne noqdo ayuu u dhowaan karaa. Marka madaxweynaha maamul goboleedka markaas jooga, tallaabo kasta oo uu qaado iyo ficil kasta oo uu sameeyo waxay farxad u noqon doontaa qolada kale ama qofka markaas uu taageerayo Deni. Tusaale, Sheekh Shariif hadduu taageerana, isagaa madaxweyne noqonaya. Haddii uu taageerana Farmaajo, isagaa madaxweyne noqonaya. Soomaaliyana sanadka soo socda 2026 doorashada dhici doonto, saddex nin midkood ayaa madaxweyne noqonaya. Waa sida loo badinayo: Xabiibulmalaayiin Farmaajo ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre. Inta kale eber ayay noqonayaan ama waa laga saameyn badan yahay. Haddaba marka adiga yaad guul u rajeynaysaa? Heshiiskan ka dhacaya Qatarna sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Dhinac kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo maanta furayey shirweynaha saddexaad ee markaasi culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay ama diiradda uu ku saaray maandooriyaha oo dalka dhibaato badan ku haya. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in wax laga qaban waaye maandooriyaha, isla markaana quus markaas la joogo. Wuxuu tilmaamay in weli aan markaas laga rajo dhigi doonin, dowladduna amar ay ku bixisay in cid kasta oo maandooriyaha ka ganacsada, ama ganacsata ahaado ama dadka iibiya, in gacan bir ah lagu qabto. Ila daawo Xasan Sheekh khudbadiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan shirweynaha saddexaad ee culimada waa laga hadlay say ku timiday, taariikhdeedii, muhiimadda ay leedahay iyo dhammaan. Khayr badan Allah siiyo intii ka hadashay iyo sida saxda ay uga hadleen. Waxaan rabaa inaan sheego, dadaal iyo niyad samaan waa qabnaa, laakiin tabartaanadu weli waa yarta. Meeshii aan jeclayn in ay gaarto amuuraha yani hagaajinta iyo toosinta iyo ku dadaalidda iyo, maxaanku irahdaa, ku toosnaanta diinta ee mujtamaca Soomaaliga ah, meeshii aan rabnay in uu gaaro weli ma gaarin. Oo waat hadda laga hadlayay oo Sheekh Cali uu ka hadlayay, oo dadkeennii qaarkiis ay, muxuu ahaay, dee si aan fiicnayn ama dhaqan aan fiicnayn weli uu ku dadambeeyo. Laakiin Ilaahay idankiis waa gaaraynaa. Howl kastoo bilowda dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Xumaantu hadday bilaabatana iyaduna dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Duruufta ayaana keentay inay saas noqdaan. Dadka Soomaaliyeed wax ay leeyihiin, wax ay la dhasheen, wax yacni ma aha, laakiin waa wax duruufta ay ku nool yihiin ay keentay. Waxaan rabaa, horey ayaan u sheegay, dowla waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha ummadda ay leedahay inay u ilaaliso. Ummaddu maxay leedahay? Guriyay leedahay, daaray leedahay iyo ma aha, iyo iskoolay leedahay, isbitaalay leedahay ma aha. Bal kulli dib waa qofka Qofka bini aadamka waxa qaabeynaayo dareenkiisa, fikirkiisa, rabitaankiisa, nacaybkiisa, maxaanku idhaha, dadaalkiisa, waxa qaabeynaayo oo waxaasi sababayo qofkaasi inuu fiicnaado, inuu xumaado, inuu dadaalo, inuu dadaal yareeyo, inuu maxaanku irahda toosnaado, uu waddada Ilaahay uu tilmaamo uu ku toosnaado, inuu ku toosnaan waayo. Waxa sameey adigu inaad qofkaad ku garaacdo ood ku garbaashto waddada saxda inta waayo mar iyo inta muxuu aha yeelin, wax weyn waa bedeli wayse. In badan oo kamid waa la arkay. Cabsigelintu ma keento mar waxa loo baahan yahay, waxa qofka laga rabo ama mujtamaca laga rabo ma keento. Kii khaldan in la qabtaahay waa meel ool oo yacni lama sii dayn karayo, laakiin wanaagga dadka inay fahmaan, ay qaataan, ay ku qancaan, ay yacni maskaxdooda uu dhex fadhiisto waayo waxay ku wanaagsanaanayaan. Taasina la hadalka iyo wax usheegidda iyo wacyigelinta iyo maxaan ku rahda dabada. Sidaas daraaddeed Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka muddadii hadda dowladdani ay jirtay shaqooyinkaas ay u xirs yaan si gaara ugala hadalnaan dhahna. Waxaan rabnaa dadku inay dareemaan kow dowladdu in ay diinta u adeegeyso, ay ka shaqaynayso, oo ay maxaa fududaynayso, oo ay maxaan ku u samaynayso wixii maxaa tasiilaad ay u baahneed oo dhan. Waa qodob. Si ay dowladdu saas u yeesho waa inay lahaataa mas-uuliyaddaas cid qaaday, wasaaraddaa qaaday, wasiirkaa qaaday iyo kooxda la shaqayso asiga ka hoose, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal dhammaan leh ayaa qaadeen. Waxaan rabaa marka meeshaas wax yar inaan iftiimiyo hawshaas maalintii aan isu dirayna oo aan ballamayna iyo kasii horba. Yacni wasaaradda waxyaabaha ay sida gaarka uu mas-uulka uga tahay waxaa ka mid ah xajka. Xajka xaajiga Soomaaliga ah in badan oo kamid a ahayd dan yar ah oo dantoodu ay yar tahay in uu xajiyo oo xajka iyo maxaanku irahdaye qarashaadkiisa la soo gaarsiiyo meel oo qofka danyartaa haweyse kara inuu xajiyo, ee aanay noqonin inta wax haysata basaa xaji karta. Inta yani meelaha mustawayaasha ugu hooseeya ee xajka lafsadiisa uu waajibinayo qofka awoodi karaahi inuu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood oon sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihin waa war labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina maxaanku irahdaay qurxi, isma raaci karaan. Adeegga si loo qurxiya waa in qarashku bataa sida caadigaa saas waa. Wasaaradda aada iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqatay oo laga dhimay intii la bixin jiray maalintii ay wasaaraddan ay hawsha bilowday ka hor. Adeegii xajkana intii sanadkii u dambeysay, yani sanadba sanad ka dambeey, sanadkii koowaad, sanadka labaad, sanad intii hadda sanadkii u dambeysay xajisaa garan karto horumar inuu jiro. Sanadkaana Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa in ay hawshaasi kasii fududaato oo ay usii sahlanaato. Wasiirka maalin dhaweed warbixin isiinaya oo xilliga hadda iyadoo la joogo oo xilliga xajka bilow diyaargarowgiisii loo bilaabay, Soomaaliya waxay noqday waddanka ugu horreeyey ee maxaanku irahdaa go'aan ka gaaray amuuraha qaarkood xajka. Diyaarada tirada in la badiyaan ku dadaalna mar kasta mar kasta, laakiin dee ma suuraabin ilaa hadda. Laakiin in Soomaaliya kow ay noqoto liiska markaa fiirisid kow dalka ugu horreeyey ee go'aankii maxaan ku rahay xaajiga diyaaradda qaadaysa, meesha uu degaayo, waktiga uu tagaayo, dhammaan la caddeeyey oo la go'aan laga gaaray oo maxaan ku rahdaa dowladda Sacuudiga loo gudbiyey, dowladda Sacuudigana soo saartay Soomaaliya inay kow tahay. Xajkii dhowaa ee hadda naga dhammaaday Waa ogtihiin, Soomaaliya abaalmarin ayay ku heshay adeegeeda iyo wanaagga ay amuuraha xajka ay ka qabatay. Labeytum, yacni jaa-isada la yiraahdo, ayaa Soomaaliya ay afar caalamkii oo dhan ay kasoo istaagtay booska afaraad. Arrintaasi dadaal iyo wanaag iyo quruxay ku timiday. Wax la laaluushayay ama siyaasad lagu kala qaadanayo oo madaxda inta lala hadlo la waxaynaya ma ahayn. Adeegii la qabtay iyo dadka sida loogu dadaalay iyo xujaayada sida loogu adeegay ayay ku timiday jaa-isadaas in dowladda Soomaaliya la siiyo oo la yiraahdo adeegii ugu fiicnaa ee xaajiga loo qabtahay dunida dhan, wadankii afaraad, meesha afar wadamada kow wadamo badanaa isla galaa laga yaabaa, dhowr wadan isla gasho, laba inay isla gasho, afar sidoo kale dhowr wadan isla gashay, laakiin mustawahaas inaan soo gaarno yaan hadda joognaa oo aan meeshaas ka soo gaarno. Dadaalay ku timiday intaas. Intaas maxaa dheer? Ayadoo xaajiga qarashka laga dhimay oo intii suurtagal ah loo baajiyey, haddana qarashaadkii xujayda, khayr Allaasi, ayagana muxuu ahay camalkoodii subanaa iyo wanaaggii ay sameeyeen Allah ugu kabo, lacagihii laga qaaday oo laga aruuriyey in loogu qabto adeeg. Wasaaradda waa soo aragteen dhismaheeda. Lacagta xaajiga iyo xajka ay bixiyeena lagu dhisay wasaaraddaas. Wasaarad casri ah, qalabaysan, intaasoo maxaanku irahday dabaq ah oo ku yaalo library aada iyo aada u weyn, maktabad ballaaran oo kutubtii oo dhan qofkii maanta cilmi baaris samaynayo, mas'alo raadinayo, wax raadinayo, meel uu aado oo u doonto yiraa bal muxuu ahay soo baar, oo aada u fara badan, muxuu ahay kumanaan bugaag kutubo ah ay taalo. Waxaa laga sameeyey lacagtii ayadoo la dhimay kabacdi muxuu ahay xaajiga uu qaadayaa laga sameeyey. Waxaa intaas dheer oo hadda dhismaheedii ayadana mar dhow la dhagax dhigayaa gurigii ama dhismihii golaha ama majliska iftada, oo aan rabna ayadana markii ugu horreysa Soomaaliya inay yeelato guri xarun ay leedahay oo midda wasaaradda ka weyn. Wasiirka warbixintiisa ugu sooyey, xaruntaasi waxay ka weyn tahay, ka ballaaran tahay wasaaradda midda u dhisan. Wasaaradda hoolay leedahay, intaan ma qaado, 200 iyo xoogaa qofou qaadaa, laakiin majliska hoolka gurigiisuna waa lix dabaq. Dabaqa ugu sarrey naqshada la aragnay, dabaqa ugu sarrey hoolaa ku yaallo 700 ilaa 800 oo qof qaada. Ilaahay idankiisa maalinta uu dhaqan galo oo lagu guuleysto oo looga maarmi doono in culimadu ay meelo kale iyo ku shiraan, hadday tahay muxaadarooyin iyo hadday tahay shirweyne lagu qabsan karo. Intee laga keenayaa? Lacagta xajka laga seefgareeyey ama laga waxeeyaa ayaa lagu dhisayaa, lagu qalabeynaya. Macadkii waa dhaqan gale isaguna. Culimadii ugu horreysay oo shahaadada magisterka qaadata ayaa ka qalin jibisay. 204 arday ayaa gashay, 7 ayaa si un loogu cudur daaray, 197 ayaa ka qalin jibisay oo magister qaadatay oo takhasusaad kala duwanna qaateen oo aada iyo aada loogu baahnay oo muxuu ahay ay ahayday ama garsoorka iyo siyaasadda, muxuu ahay cadaaladda ha noqoto ama dacwada iyo imaamnimada ha noqoto, takhasusaad yacni oo magister ah oo levelkaas ah markii ugu horreysay oo maxaan ku Soomaaliyana lagu qaato, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay bixiso, wasaaradduna ay soo abaabusho waaye. Sidaasoo kale wasaaradda ducaad ayay leedahay. Wasaaradda inay ducaad inay yeelatahay waa caadi, waa lahaa jirtay, waa yaraayeen, waa la badiyey, waxaasoo dhan waa muxuu ahay waa la dhihi karaa. Laakiin ducada iyo dacwada inay nolosha iyo meel kasta oo mujtamaca dad Soomaaliyeed micnahay doonaan ha isugu yimaadeen ay joogaan oo ay ku kulansan yihiin, dacwadu inay ka dhex socoto, waxay dowladda Soomaaliya ka dhigatay manhaj, yacni in la dhaqan geliyo ay tahay. Culimo dhowr iyo labaatan ah oo aqoon-yahano ah oo shahaadooyinkooda iyo maxaanku irahday intooda badan, badankooda magister ah weliba, ayaa loo qaatay Saraakiil inay noqdaan oo ay ciidanka ka mid noqdaan oo ay ciidanka la noolaadaan oo ay ku dhex jiraan oo tawciyada iyo maxaanku yidhahdaye ay yani waxa askariga laga rabo qofnimadiisa iyo askarinimo hadday tahay, haddii qof muslim ahoo toosan qof inuu noqdo iyo askari inuu noqdo intaba isugu jirta, ka shaqeeya oo la guurta oo dhex degan oo meelaha ay joogaan iyo qarfaha iyo duurkaas maxaanku idhahdaye la joogto saraakiil ah, askarigan uu ka heebeysanayo oo sarkaal ahaan uu u arkaba oo aanu muxuu ahaay wadaad maxaanku idhahdaye soo hor istaagayo oo Ilaahay ka cabsa dhahayo keliya inaanu ahayn. Sidaas ayaan rabnaa marka meel kasta oo mujtamaca uu joogaahi inuu joogo qof mas-uul ah oo loo xil saaray oo lagu aaminay arrinta wacyigelinta iyo maxaanku irahdaye tawciyada toosan. Ma aha salaada duka bes, ma aha dadkaas waxay meesha u tageen, laakiin qofkaana inuu qof toosan oo waddada ku toosan oo mujtamaca u adeega oo mujtamaca dhibka ka dhaafa oo mujtamaca u naxariista oo meel lagu dhiban yahay hadduu arko u gargaara oo maxaanku waraay u horeeya inaan noqono. Waxaan rabnaayoo kale dadku marka dadku maanka iyo caqliga ayay ka shaqeeyaan. Hadduu xumo samaynayana intuu go-aan ka gaara, hadduu samo samaynayana intuu go-aan ka gaara. Inaan intadiisa marka aan qaabayno oo aan wax u sheegno oo aan toosino, waxa fiican aan u sheegno oo aan aad iyo aad u naqaanaay, aad iyo aad ayay muxuu ahaay muhiim u tahay. Macadka sidaan hore u sheegayba baajkii labaad ayaa la qaatay, 200 ilaa 250, dad aad iyo aad u badan, 700 oo qof gaarayo ayaa soo dalbaday. Imtixaana la qaaday, imtixaankii number aada u badanaa kasoo baxay. Kii ayaa haddana darajadooda sida yihiin iyo si adiga un wixii kale oo lagu soo ilaa qaadista macadka uu qaadaa ayaa ilaa 200 oo qof ah. Marka in haddana 200 laga soo saaro oo haddana baajkii labaad oo magister qaadanayo, dabcan ma ogi sida loogu talagalay jaamacadda iyo wasaaradda iyo, laakiin dee takhasusaadkii hore maa takhasusaad ka duwan markaan haddana in loo ofargaro ay qaataan si ay u badnaato muxuu ahaay amuuraha. Waxaan rabnaa marka culima Allahi dadka Soomaaliyeed inay qaabaysmaanaan rabnaa oo ay ku qaabaysmaan wixii Ilaahay u abuuray, xikmaddii Ilaahay uu ka lahaa bini aadamka markuu abuurayay ee uu noo sheegay inay ku toosaanaan rabnaa. Dadkana dhaqanada fiicfiicnaayon qabi jirna oo qaarkood duruufaha ay naga zuuliyeen iyo qaarkood oo wacyiga hadda cusub ee hadda yimid uu u baahan yahayna, dadka inaan ku wacyigelino, kula dagaalano, oon ku toosinaana laga rabaa wanaagga iyo dhinaca fiican. Dad mathalan baytu zakaat ayaan rabnaa in la sameeyo. Dadkeennu zakada si oo fardi ay u bixiyaan waad garanaysaa, waa raadiyaa zakada, waa la bixiyaa, dadku waa bixiyaan, laakiin waa la bixiyaa, waa loo yaryareeyaa. Dadka zakada ay inay xaqa ula inay qaataan oo in la siiya ay waajib tahay waa badan yihiin. Marka wixii yaraado haysa haddaad toban toban dollar ah u kala siiso oo cawada iyo beri uu ku casheeyo, meeshaasay ku dhammaanay. Suurtagal dadkeenu marka waxaa ka maqan dhaqanka ah zakada inta laysku geeyo wax mujtamaca wax weyn u taraayo, dadkaas zakadu ay hala siiya la yiri laftooda noloshooda qaadayo, noloshooda wax ka bedelayo, maxaanku idhahdaye meesha iyo mustawaha fursado siinaya inay ka waxaysmaan ay noloshooda ku bedelanto. Zakadu waajib waay qofka faqriga ah, faqiirka ah, noloshiisa in oo la hagaajiyaa loo bixiyey, oo midna aanu inta dhereg la jiifin, midna inta aanu baahi la jiifin. Bal dadka intii laisku soo dhadhawey karo lamaba simi karee, laakiin intii laisku soo dhawey karo lasoo qaado. Sidaas daraaddeed zakada waxaan u baahnaa marka dadkeena in aad iyo aad looga wacyigeliyo inay zakada bixiyaan. Ma aha zakada dadka inta badan way bixiyaan. Culimada waxaan leeyahay, war mujtamacu mujtamac quman oo toosan inuu noqdo maanta dowladda kuma filla. Dowladda keligeed way jeceshahay, wayna ka shaqaysaa, laakiin kuma filla. Waxaan rabnaa marka in loo istaago oo rasaalo la xambaaray oo loo wada taagan yahay meel walba. Maalin dhexdaas aheedna culimada qaaraan arkayaan ku iri, Dacwadii shaarica, masaajidka, iskoolka, maxaanku irahdaa, meesha cafeteriada shaahiga lagu cabo, meel walba in horta dacwadii la soo celiyo, dadka lala hadlo. Culimada waxaan leenahay marka waxyaabaha oo masaa'ilka oo yani yaryarka oo lagu kala duwan yahay hoosa loo dhaqo ama hoosa laysugu sheego, ayaga hoosa isugu sheegaan, laakiin inay kala duwan yihiin dadka yayna u sheegin, si ay dadku inay kala duwan yihiin u arki karaan yaanay u dhihin. Yacni masaa'ilka in lagu kala duwanaadahay wax oo mushkilo weyn ma ah, waa weligeeda sida soo ahaan jirtay, laakiin waxaan rabnaa dadka yayna naga qaybinin masaa'ilka lagu kala duwan yahay. Dadku waxaa diinta inta asaasiyaadka ah oo rasmiga ah oo dhan laguma kala duwana, waa la wada haystaa intaas. Laakiin sidaa sheegay hadda kayfiyadii aan sheegayay waa laga yaabaa in maxaanku idhahda waxoogaa lagu kala duwanaado. Marka taasna muxuu ahaay aan hoos dhigano. Maanta muuqaalka culimada meesha ka muuqdaahay wax weyn oo weyn oo weyn uu kusoo kordhina araggaas keliya dadka Soomaalida wax weyn uu kusoo kordhina iyo qulubtooda wax weyn uu kusoo kordhina. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa gabdhaha culimada ahna waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ahaay batta culimada ragga ahna gabdhaha culimada ah fursad hala siiyo inay doorkooda hooyanimo, doorkooda maxaanku idhaha culimanimo inay qaataan. Ayagana murabbiyiinta ugu fiican waxay ka yimaadeenaa la yidhaha murabbiga ugu fiican waa hooyada oo guriga kasoo bilaabay, laakiin kuwana guriga inta ka yimaadeen mujtamaciin hadda